Kulan ay yeesheen Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa ajandihiisu ahaa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, akhrinta saddexaad hindis sharciyeedka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Soomaaliya ee NISA. Ugu horeyn, sanatarada golaha oo wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Ali Xagaa ka dhageystay akhrinta koowaad ee sharciga Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ayaa gudagalay akhrinta saddexaad ee sharciga Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda. Dood dheer kadib iyo soo jeedinta sharciga sanatarada qaar ay qabeen ayaa la gudagalay ansixinta. 31 sanatar ayaa ogolaaday meelmarinta sharciga, 3 sanatar ayaa diiday, halka uu ku aamusay hal sanatar, sida uu ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim.
Hindisharciyeedkii Hay'adda Sirdoonka iyo Nabadsugidda Qaranka waxaa ogolaatay oo gacanta taagtay 30. Horta kooramkeena guud waxaa fadhiya 35 xubnood. Gudoomiyaha ma codeynan. Waxaa codeysay oo ogolaatay sharcigan uu ansax yahay 31 xubnood. Waxaa diiday saddex qof, hal qofna wuu ka aamusay. Sidaa daraaddeed sharcigii sidaas ayuu ansax ku yahay.
Wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa ayaa sanatarada Aqalka Sare uga mahadceliyay meelmarinta sharciga Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA.
Waxaan soo dhoweynayaa oon aadna ugu faraxsanahay doodii qiimaha badnayd ee idin dhex martay muddadii aad ka doodayseen sharcigan, oo senatar kastaana u cabirayay fikirkiisa sidii bulshada uu matalayo uga ilaalin lahaa in sharciyada golaha maraya aanay noqon kuwo dhibaato loogu geysto shacabka uu matalayo. Runtii waxay ahayd dood caafimaad qabta, kala duwanaanshuhuna waxuu ka mid yahay dimuqraadiyadda, waana horumar aad anigu ammaanayo. Mudanayaal, waxaan aada uga mahad celinaya kalsoonida aad siiseen sharcigan, waana sharcigii ugu horreeyey hay-addu yeelato muddo 53 sano kadib. Ammaanta waxaa iskale golihiinna sharafta badan. Waxaad dhaxal uga tagteen da'yartaa soo koraysa oo idinku xasuusan doona sharcigan.
Intaasi kadib, Senatar Muuse Suudi Yalaxow iyo Senatar Cabdi Cawaale Qaybdiid oo ka mid ahaa senataradii diiday ansixinta sharcigan ayaa meesha ka hadlay, iyagoona hadal dharbaaxadiisa wata hawada u mariyay hoggaanka NISA. Sharcigan hay'adda NISA ayaa horey u meelmariyay Golaha Shacabka, waxaana ka mahadceliyay agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda ee Sirdoonka Qaranka Mahad Maxamed Salaad.